Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Maanta waxaan qaadan doonaa qeybaha ugu muhiimsan ee selection toolska. Select horta waa doorasho waaye. Shay inta dooratid. Toolashana sida aan sheegnay, toolba toolka kale wuu ka shaqo duwan yahay. Marka dhowrkan toolba waxay ku qabanayaan selection ay ku qabanayaan. Midba si gaaruuna wax kuugu select garaynaa. Tusaale, midkan rectangle select waaye. Qaab afar gees uu wax kuugu select garaynaa. Tusaale, afar geeskan oo kale aan rabnaa inaan select garaysano. Ugu horreyn intaan selection kasoo bilaabina ilaa intoo kale aan keensanayna. Okay, intaas oo kale aan dooranay. Mouse-kaagii haddii aad dhinac u badisid, dhinacu u badanaa selectionkaaga. Annaga laakiin intaan oo kale aan rabnaa. Marka aan soo gaarno intaan u baahannahay, waa sii dayn doonaa. Qaybahanna waan sharaxi doonaa option bar. Tusaale, markii sidaas oo kale aan u select gareeyo, waxaa samayn karaa inaan cut ku sameeyo. Waxaan tegi doonaa edit, kadib waxaan dhihi doonaa cut ama copy. Copy aan ku samayn doonaa. Hadda rectangle-kan oo kale copygiisii haystaa. Daaqad kale ama tab kale inta tago waa ku paste garaysan karaa ama isla tabkan waa ku paste garayn karaa. Edit inta ku noqdo, maxaan dhihi doonaa paste. Shaygii haddeer aan copy garayn waxaa la dhigay isla layerkii hore meesha uu yaalay aa la dhigay. Marka maadaama isku position ay yaaliin, isku size ay yihiin, isku midab ay yihiin, marka si fiican ma loo aqoonsan doono in laba ay yihiin ama in kale. Marka waxaa ku khasbanahay move tool inaan soo qaato, kadib mid ka mid ah aan kor u geeyo oo aan qaado. Waa kaa, fiiri, waa laba xabo. Waxaan daba socdo maxay yihiin? Distancega tick inoo saaran, distancega aan ka qaadno. Waa kaa. Xataa haddii aan rabno calaamadahan afar geeska oo kale inaan ka reebnana, transform controlka aan tickta ka qaadi doonaa. Casharkan kii ka horreeya kusoo qaadanay. Tusaale kale, midkan waxaan rabnaa afartan shay isku colorka ah mid walba color gaara inaad siino, annagoonan cutna ku sameynin, copyna ku sameynin. Ugu horreyn waxaan soo dooran doonaa rectangle select, kadib waxaan imaan doonaa corner ka mid ah cornerada. Midkan oo kale aan rabnaa inaan select garaysano. Intaas oo kale aan select garaysanaynaa. Haddii selectionka dhinaca uu kaaga bato oo kale oo aad rabtid inaad dhaqaajisid, waxaa la qabtaa space bar. Space bar waxaa loo yaqaanaa qoraalka marka aad qoraysid meesha spaceka la taabto oo keyga weynka ah. Okay, selectionkaas oo kale aan rabnay. Kadib waxaan imaan doonaa adjustment colorka, kadib waxaan dooran doonaa color fill. Kadib waxaa sii dooran doonaa colorka bluega oo kale aan dooran doonaa, bluega noocaas oo kale. Kadib okay dheh. Maxaa ujeedaa hadda? Meesha color bluegana loogu shubay. Sida haddeer aragtid, midkan color blue aan siinay, midkaana orange oo kale aan siinaynaa. Okay, intaas oo kale isoo select garay. Kadib waxaan dhihi doonaa qaybtan adjustmentiga fill color, kadib orange. Muhiimadda ugu weyn oo aan rabno inaan isla ogaano waa marka aad rabtid shay afar gees inaad select garaysatid, rectangle selection aa la isticmaalo. Tusaale, hadda qaybtan cagaarka oo kale aan rabnaa inaan midabada ka bedelno. Labadan gees waa isku color, waana isku size. Kan hadda haddii aan doorto, kadibna aan rabo kan labaadna inaan doorto, hadda maynoo suuragelaysa? Fiiri, kan labaad hadda hadaa imaano, waa kaa. Kii hore oo kor selectionka waa laga qaadi doonaa. Haddeer fiiri, waa laga qaadi, kanaa la saaray. Marka sidaas oo kale u yahay, waxaan tegi doonaa qaybtan add selection, selectionkayga in selection kale la iigu daro. Unite oo kale waa, fiiri, in la mideeyo. Hadda hal selection aan inta ku samaysan doonaa. Fiiri, intaas oo kale selection ku sameeyey. Okay, kadib mid kaloo labaadaa rabnaa inaan ku darsano. Meeshaan unite-kan taaban doonaa, kadib laba selection iyo wax ka badan wuu ogol yahay markaan oo kale. Waa kaa. Hadda maxaa aragtaa? Selectionkeeniyo horan jiro aa mid kalena loo sameeyey. Okay, waa sii dayn doonaa. Kanna waa ii select garaysan yahay, kanna wuu ii select garaysan yahay. Haddeer laba selection kala duwan aa haystaa. Waa cut garayn kartaa, waa copy garayn kartaa, sidaa rabtid waa ku samaynaysaa. Fill color aan dooran doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa color red oo kale ka dhig. Okay, redaa laga dhigi. Kadib inta inaa imaanaa, waxaan dhihi karnaa colorka waxaa ka dhigtaa qaab color oo kale u sii. Waa waa la coloray, colorized aa laga dhigi. Okay, intaa waa ila fahanti. Kan wuxuu ahaa unite, kanna waa subtract. Tusaale, waxaan rabnaa inaan select garaysano qaybtan hareeraha keliya, caddaankan bes, micnaha ile frame ku jiraa mahano, frameka qaybta caddaanka bes. Ugu horreyn marka hore waa select garaysanaa. Fiiri, waa select garaysanaa caddaankaas keligiisi, gaar mu select garayn kari. Intaa marka aan select garaysan kadib, framekiisi yaa rabaa colorka inaan ka bedelo. Hadda waxaa aragtaa frameka waxaa la iigu daray qaybtan oo dhexda oo blacka ah. Markaas oo kale waxaa u baahan tahay inaad subtract isticmaashid. Subtract yaan soo dooran doonaa, kadib waxaan dooran doonaa qaybtan dhexe. Fiiri, cornerkan ka bilow ilaa intoo kale ii keen. Qaybtaas dhexda marka selectionka waa laga reebi doonaa, subtract yaa lagu sameynaa. Waxaa arkaysaa hadda frameka banaanka yaala bes lee la ii select gareey. Marka subtractigana sida u shaqeeyo sidaas waaye. Ilaa marka hore si guudaa la iigu select gareey.
Marka qaybtan dhexda inaan ka reebo oo kale markaan rabo, ama qayb gaara markaan rabo inaan ka reebo, subtract yaan isticmaali doonaa. Marka haddeer oo kale waxaan sameynaynaa, si ay ila fahanto frameka beslo inuu ii dooran yahay, si ay ila ogaatay, keliya waxaan dooran doonaa adjustment, fill color ama color fill. Kadib waxaan dooran doonaa cagaar oo kale iiga dhig. Okay dheh, color cagaaraa lagu shubay. Kadib modekiisii intaan ka bedeli doonaa oo waxaan dhihi doonaa colorize, color iiga dhig. Waa ka qaabkaas oo kalaa laga dhigay, ama sidiisaa ku daysan karnaa, ama waxaan dhihi karnaa multiply oo kale. Okay, had sidaas oo kalea ka dhiganay. Maxaa rabtaa? Marka hore siduu ahaa aan isla fiirino. Marka hore sheygeeni sidaan u ahaa, laakiin haddeer sidee laga dhigay? Sida marka hore sidaan uu ahaa, haddeer sidaana laga dhigay. Okay, si fiican aan iskula fahmaynaa saan rajeynaa. Kan muxuu ahaa? Subtract. Midkan kale waa intersect waaye, meesha iska galaan labada selection. Tusaale, midkan waa intersection, labada selection kala duwan barta ay ku kulmaana selection ahaan lagugu dhaafi doonaa. Fiiri hadda, kanoo kale aan doortay. Sidaanoo kale markaa u doorto, hadda selection buuxa waaye. Haddii aan u baahanahay selection kale oo redkan keligiis in la ii dooroo kale, keliya intersection oo kale aan tegi doonaa. Intersection markaan tago kadib, redkan keligiisa aan dooran doonaa. Okay, barta ay selectionka ku kulmaya intee waa? Inta waaye. Hadda intaas besaa la ii dhaaf. Hadda sidaas oo kale ka dhiganay. Intersectionka waa labadaas selection barta ay ku kulmaan waaye. Hadda selectiona intaan ii saaran, kadib intaan oo kale haddana selection labaad saartay, labadooda intay ku kulmayaan dhex bartankan waaye, dhexdan, dhexdaas besaana la ii reebi doonaa. Labadii kale oo geesaha kale yaale waa la bixin doonaa. Intaa waa ila fahantisaa rajeynayo. Okay, featherkan iyo edgeska iyo waxaan ku arki doonaa ellipse toolka ku sharaxi doonaa. Waa isku option bar waaye, waa ujeedaa saan filaayo. Toolkan waxaa loo yaqaanaa ellipse select, in shay circle ah uu ku dooro. Tusaale oo kale, kan waa circle. Markaan rabna inaan doorano, keliya waa imaanaynaa, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Hadda selectionkeeni saa ujeedid dhinacu u badana. Haddaa rabtid qaab perfect inuu kuu noqdo oo circle toos ah, shift la qabo. Shift markaa la qabatid, perfect uu noqon doonaa. Markuu sidaas oo kale dhinaca uu ugu badan yahay, waxaa la doortaa space bar, kadib dhinaca aragtida geysan kartaa selectionka. Haddaa rabtid inta xataa waa keeni kartaa. Fiiri, waa ka selectionka meesha aad wax ku select gareysmaana meel kale geen kartaa. Keliya maxaa hayaa? Shift waa hayaa si uusan ellipsigeenii dhinacyaha uu kala weynaanin. Sidoo kale waxaa hayaa space bar si aan u dhaqdhaqaajin karo. Clicktana waa hayaa. Mar haddaan clickta deeyo, wax size aan ku dari karin ama cabir ku dari karin. Mar labaad inaad selectionka dib soo bilaabay noqonaysaa. Marka okay, waa sii dayn doonaa. Hadda selection intaas liigu sameeyey. Marka shay circle ah markaad dooranaysid, sidaasaa loo doortaa. Kadib adjustment color aan tegi doonaa, color fill aan dhihi doonaa. Waxaan dooran doonaa blue oo kale, maadaama meeshan hadda color nooca oo kale ay tahay. Bluega ku shubi doonaa. Kadib bluegeeni waxaan dhihi doonaa qaab color ah oo kale ka dhig, colorize. Okay, pinky basaligaas oo kale laga dhigay ama purplekaas. Hadda qaab ellipse wixii ahna waxaad ku select garaysanaysaa ellipse tool. Ellipse tool aa ku select garaysanaysaa. Featherinka muxuu yahay? Markii cutka isticmaalaysa ama copyga isticmaalaysa, xogoo selectionka ay geesaha khafiif in laga dhigo waayo. Tusaale aan isla arki doonaa. Tusaale kanoo kale aan rabnaa circle inaan wax ku select garayno. Haddii aad rabtidoo kale in circle-kaaga uu noqdo automatic, keliya intaa la doortaa ee edgeska dhinacyaha waxaa la dhahaa 1:1. Kadib waa kana qaybta widthka iyo heightka isku cabiray mar walba ahaanaya. Fiiri, shift maaya haddee 1:1 waaye, automatic. Kadib kan centerka kusoo aadi dheh. Okay, sidaas oo kale markuu yahay, haddii aan cut dhahno, farqiga waa isla arki doonaa. Fiiri, haddii aan copy dhahno, hadda feathering waxba ma iigu jiro, anti aliasing tick uu ii saaran yahay. Kadib waxaan dhihi doonaa paste. Isla positionkiyaa layer kale la iiga sameeyey. Waa kana. Hadda daarat inaa aragtid kan wax yar kadib waa kuu sharaxi doonaa. Okay, isla midkan kusoo noqo, 1:1. Waxaan dhihi doonaa haddana sidii oo kale. Okay, intaas oo kale aan dhihi doonaa. Qaybtan featherinka 100% ka dhiga ama 50% oo kale ka dhigi doonaa. Xoog geesaha khafiif laga dhigi doonaa, waan isla arki doonaa. Ama 100% toos aan ka dhigano. Kadib edit, copy, labadooda farqi saan iskula aragno. Kadib edit, paste. Hadda farqi waa ila arki kartiin saa filaayo. Xogeer geesaha wuu ka khafiifsan yahay. Okay, soo qaba, intoo kale aan keensanaynaa. Okay, intoo kale aan keensanay. Fiiri bartaas oo kale Show transform control aa tickta saari doonaa si resize aa ugu sameynay lan. Show transform control faa'iidiisii taasaa ka mid ah. Casharkii hore aan kusoo qaadanay. Haddaadan casharka hore daawanin, insha Allah inaad daawan doontid aan rajeynaa. Okay, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Kan xoogoo geesaha inaan toosino sinno maba u baahnaba, sababtoo ah feathering waaye, asagiyaa wax baahayo oo kale ama shucaac oo kale ah. Laakiin midkii kan ka horeeyey selectionkiisii haddaan fiirino, soo qabo asagana oo intiinoo keen. Kan geesihiisa wuu fiiqan yahay oo barti la geeyey in lagu aadiyo u baahan yahay. Tusaale, kii hore aan damin oo kale, layerkii hore. Kan sidaas oo kale markaan dhahno, inaan la aadino uu noqonaa, sababtoo ah geesihiisii kama ma fidsana. Waa ka meeshii wuu buuxiyey. Kan marka sidaan oo kale uu noqonaa. Kii horaa marka hadda ka habboon. Featheringka mararka qaar u baahanaysaa. Hadda kan fiiri, si qurux badan waaye. Ellipsiga option barkiisii wuxuu la mid yahay sida rectangle-ka oo kale. Tusaale, midkan circle-ka oo kale haddaa rabtid inaad dooratid, intaas oo kale aan dhihi doonaa. Automatic shiftina ma hayay, sababta sidaan uu yahay wax kale maaha, 1:1 ay noo dooran. Okay, space bar soo qabo oo intoo kale keen. Selectionka wax yar ku dar, space bar qabo oo intoo kale ka dhig. Okay, intaasoo kale aa dhahnay. Waxaana loo select gareeyey hareeraha. Kadib centerkan oo kale selectionka in laga saaraa rabnaa. Keliya waxaan dhihi doonaa subtract. Okay, kadib mid kale inta keensanayna oo kale. Okay, intaasoo kale dheh, centerka geey. Mar alla markaan clickta sii deeyo, automatic waxaa la samayn doonaa selection. Hadda qaybtan dhexda, hadda haddii color aa ku darsado, qaybta dhexda colorka ma lagu dari doono, sababtoo ah hareerahan bisa selectionka ii saaran. Subtract yaa ku sameeyey qaybta gudaha in selectionka laga reebo. Okay, fill color aan dhihi doonaa. Tusaale, waxaan dhihi doonaa red oo kale ka dhig. Redaa laga dhigay. Sidaan oo kale maadaama uu yahay color full oo thick ah, ma rabni. Intoo kale aan tegi doonaa modeka. Kadib waxaan dhihi doonaa qaab color oo kale ka dhig. Sidaas oo kale loo coloray. Xitaa haddaadan mode rabin, multiply oo kale ka dhigan kartaa. Multiply oo kale colorka xoogo in full laga dhigo. Fiiri hadda, haddaa soo dhaweysano, waa kana wixii shayga color caadi. Marka hore hadduu normal yahay, fiiri, sidaan waaye. Color in lagu buuxiyo meesha waa dareemaysaa. Laakiin kan multiply markaa dhahdid, waxaa arkaysaa backgroundkii dambe dhibca dhibcihii uu lahaa iyo waxyaalihii kale uu lahaa oo dhan waa marka in la coloreeyo xoogo shakiya kaa galayo. Tusaale, labada selection, ellipse iyo rectangle, hal mar waa isku isticmaali kartaa, waa haddii aad u baahatid. Kanoo kale arnaa inaan select gareyno rectangle keligiis inta soo doorto, intaan oo kale i select garey haddii aan dhaho, colorka bedel haddaa isdhaho, qaybtanna saameyn uu ku yeelanaa qaybtan. Marka si aysan saameyn ugu yeelanin, markaas oo kale waxaa la tagaa ellipse la tagaa. Ellipse soo dooranay. Kadib waxaan tegi doonaa qaybta subtractiga oo kale aan tegi doonaa. Ellipsigeeni waxaan dhihi doonaa intoo kale keen, sidaas oo kale dheh. Sidaa oo kale markaa dhahdi, kadib waxaan dhihi doonaa space bar qabo, intoo kale geey, sababtoo ah intaas inaan ka reebnaa rabnaa. Okay, intaas oo kale dheh. Hadda automatic waa laga goyn doonaa. Hadda maxaa aragtaa? Qaybtan kore marka si tartiiba colorka gooniya uga bedelan karaa. Haddeer fiiri, qaybtaas kore marka si gaara colorka uga bedelan karaa. Haddeer fiiri, buluug caadi ah ka dhigan doonaa, blue sky oo khafiif ah. Okay, sidaas oo kale ka dhigani. Kadib haddaa multiply oo kale ka dhigo, waa kaa. Qaybtaasna gaarkeeda colorka uga bedela. Marka hore siduu ahaa shape marka qalooc ku jiro ahaa oo ellipse ku jiro. Ellipsigii iyo rectangle-ka labadooda marka waa isla isticmaalay. Si aan qaybtan ooga jaro, ellipse inaan isticmaalaa ku khasbanayo. Okay, haddeer waa isla fahmayna saa rajeynayo. Maanta labada tool keliya aan qaadanay. Insha Allah si fiican usoo practice garay. Casharkan kiisa xiga inoo ballan. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.